30 ardayaan qaadanaynaa, 30kaas aan haddana sii xulanaynaa. For example, 30kiiyaan qaatay, 30kiiyaaba onlineka ii soo wada galeen. 30kaas cashara baan siiyey, caawo casharaan siiyey ama maanta casharaan siiyey. 30kaas haddii casharkaas wada 30kooda ay wada gudbaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, I love you. Faniskeyga waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, one love. Run ahaantii maanta waxaan rabaa barnaamij gaar ah inaan ka hadlo. Waxa soo riixayo cunugan ilaa hadda aan la yaabanahay, waxa soo riixayo aan la yaabanahay.
May bojile waay.
Bojole waay. Waa tahay asxaabay, horta waa mar kale Macalin JK iyo channelkiisa Sheeke Yar Official.
Iyo team iswadato.
Eh?
Team iswadato.
Team iswadata ah, team iswato mise team iswadato?
Team iswato.
Waa tahay, kaftankaas meesha aan ku reebno. Asxaabay, horta waxaan rabaa inaan ila wadaago arrin beryahanba maskaxdeyda ka guuxayso. Run ahaantii qofaa dad Ingiriis baraayo, qofaa Carabi baraayo, qofaa Turki baraayo, qofaa Shiinees baraayo, qof adiga qof walbo waxba uu macnaa luqad haddii la yiraahdo qof buu baraa, daduu baraa, shicibuu isku keenaa. Asxaabay, marka aniga shaksi ahaanteyda Macalin JK waxaa igu soo dhacday Soomaalida badigooda markaan wax fasirayo ama TikToka qof Hindi ah markaan soo qabto, su-aalaadkooda dhanba waxay tahay: "Maclimu intee ku baratay afka Hindiga?" Horta waa sax, waa su-aal jirto. Luqadda aniga isla dalkan ku bartay, isla hee dalkan ku bartay. Amiino waa ugu soo sokeeyo igaarkeyga waay. "Maclimuu intee ka baratay?" Sidhooya. Go-aan waxay iga noqotay in aan furo academy afka Hindiga dadka lagu baro, afka Hindiga dadka lagu baro. Run ahaantii horta luqad in la barto aaday u wanaagsan tahay. Qof walbo in uu luqad walba barto way u furan tahay. Marka su-aalihii iyo xaggee ku baratay iyo se aniga horta waxaan hubaa 100%, 100% luqadaha Hindiga waa ay badan yihiin, laakiin common noun haddii la dhaho, guud ahaan waxay ku wada hadlaan afka Urduga. Okay, afka Urduga ha lagu hadla, muxuma ee meel walba way taallaa isla weyne iyo waxa qof waxaad arkaysaa waa isla Hindi. Kuma hadlaayo luqadda commonka ah oo Hindiga ah, luqad gaarow leeyahay. Marka waa weydiinaysaa, waxaad leedahay: "Adiga Hindiyaaba tahaye, luqadda Urduga maxaad ugu hadli la'dahay oo tan aad ugu dhegan tahay?" Wuxuu ku leeyahay: "Urduga way horumartay, laakiin aniga luqadayda way hooseysaa, inaan kor u soo qaado waayo. Sen kor ugu soo qaadaa? Marka inaan aniga ku hadlo, aan ku khasbo dadka inay ku hadlaan, sidaasay kor u kici kartaa." Waxaa jiro Urduga caadiga ah, Hindiga Tamilaa jiro, Malayalamaa jiro, Pushtuaa jiro, Patanaa jiro, adiga waxaa jiro Karelaha jiro. Way badan yihiin luqadaha.
Laakiin aniga shakhsi ahaantayda midda aan aqaano waa Urduga. Urduga naftirkiisa afar meel ayuu u kala baxaa. Marka sidaas ay tahay, afarta meel, maasha Allah, waa aan haystaa, waan bartay, waan la shaqeeyey, waa aan la joogay. Marka sidaan aniga dadkaas ugu faa'iidaystay oo aan luqadoodii xataa maha luqadahoodii aan bartay, in aan u faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed si ay luqad walbo u faham. Hadda Ingiriiska haddii la yiraahdo, Carabiga, Talyaaniga, Faransiiska, Turkishka, Soomaalidu way horumartay, waxaasoo dhan way yaqaaniin, macallimiinay wada leeyihiin. Marka anigana hashaa aan la ordooyo, bal Soomaalida aan ku dhex tuuro, Soomaalidee aan ku dhex tuuro. Hadda markaan aniga mararka qaar TikToka aan ku jiro, Hindida aan la tartamaayo, dadka way jecel yihiin in ay macnaha qoftii ay salaamaan ama qofkii ay salaamaan, laakiin afkii Hindiga male. Ayagana badigoodaba Ingiriiska ma yaqaanin, Hindida badigooda ma yaqaanin, farakutiris waaye Hindida Ingiriiska yaqaan. Marka haddii aniga aan sidaas aan wax u sameeyo, waxaa fududaanayso isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada ayaa badanaa. Teeda kale, aniga ma ku rabo wax lacaga, ma ku rabo hee wax lacaga. Aniga lacagaa iga baxday markaan baranayo, wallaahi lacagaa iga baxday. Laakiin aniga shaksi ahaantayda hadda wax lacaga oo qofka aan ku xujeynayo haba yaraatee ma jirto. Waxaana u ballan qaadayaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed in dadka isku maskax ma ahan. Qofkii ay maskaxdiisu fududahay, sida korsooyinka caadiga ah loo baro, muddo 6 biloodaan ku bari karaa. Waa qofka maskaxdiisa hadday fududahay, muddo 6 bilood inuu qofkaas af Hindiga si fiican ugu hadlo anaa u ballan qaadayo. Waa haddii ay maskaxdiisa furan tahay, 6 months. Muhiimadda waa sida Ingiriiska, Carabiga, af Soomaaliga xataa fiiri, waa hadda, hadhow, wixii dhici doono
Ay soo socdo.
War waa intaas oo keliya. Saan usoo qaadanay grammarka, ugu soo qaadanay simple present tense. Adiga marba haddii aad fahanto alifbeetada koowaad, waxay noqonaysaa mid aad kugu fududaanayso af Hindiga inaad barato. Waayahay, dadka qaar waxay isweydiinaya: "Macalin JK, marka ma iskuulaad furaysaa, ma meelaad furaysaa oo lagugu imaanaa aad wax dadka ku baraysaa?" May, adduunyada horumar ay gaartay hadda. Waxa la isku baraya dhan online waay, waa online. Onlinekaas aan isku dayaynaa in aan ku barno wax badan. Aniga horta ma qaadanayo, wax badan ma qaadanayo, 30 arday bis. 30-kaas markaan ka baxo, 30 kalaan qaadanaynaa. Ilan hal mar macnaha haddii lasoo shamuumo bari sidii ay tahay, adiga macnaha waqtigaas casharka uma bixin kartid. 30 ardayaan qaadanaynaa, 30-kaas aan haddana sii xulanaynaa. For example, 30-kiiyaan qaatay, 30-kiiyaaba onlineka ii soo wada galeen. 30-kaas cashara baan siiyey, caawo casharaan siiyey ama maanta casharaan siiyey. 30-kaas haddii casharkaas wada 30-kooda ay wada gudbaan, habeenkii labaadna cashirka aan siiyey ay wada gudbaan, habeenkii saddexaad ay wada gudbaan, 30-kaba waa qaadanaynaa. Laakiin haddii ay noqoto in macnaha 20 ay soo gudubto, 10-na aysan wax bari wixii ay fahmi weysay, inaan reebno marka dantaan ugu khasbayso oo 10 kale aan meesha ka qaadano. Macnaha waqti badanna ma nugu qaadanayso runtii, muddo hal sac.
Muddo hal sac ayaan cashar qaadanaynaa, aan wax isfahansiinaynaa. Afka Hindiga aniga waxaan aaminsanahay in ay luqadaha kale dhanba ay ka fududahay, sida aniga aan aaminsanahay, sababtoo Ingiriiska aniga waa soo bartay, Talyaaniga sidoo kale, Carabiga ay dhinahay. Macalinka Carabiga aan isfahmi weyne, macalinka Carabiga aaba dagaal sokeey naga dhex dilaacay aniga asiga. Qaaraan barti, qaarna waa ugu tagi. Dhibsa male, dhibsa malaho, haddaba waa jajabsadaa. Marka Amiino waa isqoraa aa dhehee, af Soomaaligiyaa dhibku ee af Hindiyaa rabtaa inaa ku hadashid.
Oo ku hadli rabaa.
Ya Amiino, ha issoo ceebeynin, ha issoo qorin. Hadday ugu badanta aniga macnaha sheeke yar waxaan ka qaadanaa Maryan Shimbire.
Mare ko ana.
Abesbafo. Abesbafo macnaa ilka mal af Hindi maku hadli kara camal miya?
Muku hadli karo.
Ya.
Muku hadli karo.
Abesbafo waa muug u qabtaa daraad af Turki isugu soo dhaweeyey, af Turki.
Ya.
Af Turki isugu soo dhaweeyey.
Ama ani corona.
Amino, af Hindi bartaa inaa baratid?
Ah.
Ya.
Ah.
Kuch pana kuch kona partahay dheh. Idinkala idin tusooya igaarkiisas riixooya adhow yaan liidhihin carabkiisa waa kan intas la ekyahay carablo.
Kucha ana kucha.
Ya bas kuchtaada ku joog ada kuch kuch hotaa le kasay filinka mo haye. Marka asxaabay, ra'yigaasaa aniga aan wataa, waxaan wataa in aan bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed siiba aan afindigaas for free aan ku baro alifbeetada, xisaabta, ku hadalka, intaba inaan usoo gudbiyo oo ayagana ay ka faa'iidaystaan, anigana xoogaa yar ay ii noqoto maclimuu waxbuu noo reebay afka Hindiga oo wax noogu reebay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa onlinekaas inaan bilaabi doono. TikTokana waa ogtihiin, habeenkii waa ku baashaalaa. Wixii arrimo faahfaahin kalena meeshaan ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waa 30 arday waa qaadanaynaa biidni Illahi alkariim. Ardaydaas si ay u noqoto arday aniga markaas xataa ila tartanta, haddii macnaha luqadda la yiraahdo ila tartanta, anaaba garaystay. Insha Allahu tacaala waa aan bilaabaynaa barnaamijkaas, diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.